Reer Saransoor maalin walba annaga muduloodaa nalaga gadaa, waxaa nalaga gadaa afarta Habagidir iyo adeerkood. Idinka waxaa tihiin afar isla dhalatay iyo adeerkood. Maanta keena dhalinyarada eh wuxuu la dhuumanaa wax kale maane. Markaad tiraahdo Saransoor saano dha war saacan dhina madaxa kor u qaad mala ku diliye. Waxaa arkaya dhalinyaro markaa meel suukuntiya ama xaflad ama barnaamij kale markaa iswareystaan, dadku way iswareystaan, wuxuu ku leeyahay Gaaljecela ahay dagooda. War hadhiine Saransoora ahay idheh. Midda labaad waxaa dhahayaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa waaye, waxaa maqli jiray Soomaaliya 75% waa dhalinyaro aa maqli jiray, laakiin beesha Saransoor waxaa leeyahay boqolkiiba waxaa tihiin 80. Waxaas waxaa waaye wax lugta nala saaro waay, mana yeeli doono. Ka aniga ahaan, ka Rooda ahaan, waxa qaadan doono maana. Codda dheer iyo cod gaaban inta waa ku sheegayaa. Haddaa dumar nahana meeshii hore waa ka soo tagnay. Awalaa waxaa dhihi jiray horta dhibta weyn eed waxa saaraa raggeenna waay. Raggeenna waxay dhihi jireen dumar gabar wax baratay jikaa u dambeysa. Waxaa waaye xaqa kaa dilaaca maqli jiray. Saransoorow xaqa idinka dilaacay. Saransoorow xaqaa idinka dilaacay. Xaqaa idinka dilaacay, sababtoo ah intaa lugta nugu heyseen aad dhehayseen dumarka guryaha joogaan, midii wax baratay xitaa waxaa dhahaya guurso, maxaa ku taagay? Marka xaqaa idinka dilaacay. Maanta in siyaasigiina ama wariyihiina sharafta leh, kiina yar xitaa, kiina weyn iska daa, kiina yar walaalkee habeenkii loo soo cabajugley, ani ma casheyna, caloosha ay xanuuntay. War boqolaalaa waayey, midkaan yar maanta inaa waaye marabi, midka weyn inaa waaye marabi. Dhammaan wiilasheeda waa jeclahay, inaa waaye marabi. Cid aan ka qaadanayna malahan, siyaasi aan ka qaadanaynin, nabadoon aan ka qaadanaynin, ummadda Soomaaliyeed aan ka qaadanaynin. Afarta Saransooraa laydhaha, warkayga waa cad yahay. Siyaasiyiinta mid qodobka saddexaad waaye. Waxaa dhihi rabaa siyaasiyiinta laba mid bis, mid saddexaad ma jirto. Ilma adeeryaalow, shalay markaa kursiga rabteen waa tuugsanayseen, maalin wal meelahoodna uu qabanaa wayna balaminaayeen. Taleefonadeena waa ka joogi weyne. Taleefanada idinka maa noo gaday? Maanta anagaa taleefonka nagu dhegaysanaysiin, waxaa idinka yeeleena maahan. 4 sano way dhammaaneen, hadday dhammaaneen. 4ta sano oo dhammaanaysaa idinku heesanaa, waxaa idinka qaadanayna maahan, waxaa idinka qaadanayna maahan. Taasaa leeyahay. Midda kale, siyaasiyiinta, midda labaadaa dhaha waxaa walaalayaalo, wax maba taraysiina, waa ognahay. Ummadda sharafta leh noogu adeega oo magaciina iyo awoodda aaladii maanta wiilkan walaalkeena noogu soo bixiyo. 100 rag oo ka roon yahay noo badbaadiyo. Waa diidamo guryaha idinku soo galeynaa. Maxay dhihi jireen? Waxaa dhihi jira badbaado qaran maahano. Maxay dhihi jira filada Maxamed ma ka soo baxaya, waa laga soo bixinaa. War shanta xildhibaanoo haddaad diidiin Cabdalla Buminaa soo daysaa, waa idinka soo bixinayna guryaha. War waxaa idinku dulqaadanay guri, waxaa idinku dulqaadanay goboladeena ateeno ma lahan. Wiil dhalinyaro oo qaraabo ahna waxay usoo baxay Leega meel u dhow, waxaa dhahay waa usoo lugeeyey inaan adig kula soo hadlo. War gabar walaashee way dhiig baxaysaa, waxaa la keenaa Leego. Leego meel kilomitir u jirtaa, meeshay joogaan reer baadiyo oo masaakiin waa, way dhimanaysaa. Xildhibaan adaa mas-uulka ah. Haddee gabadhaas dhimato mas-uulaa ka tahay. Mid kastoo dhimato oo maqla oo Saransoor ama gaaja meelaha uu qoraa biri markuu teleefonka igu soo waco waa adiis yaqaana. Aniga Facebooka isticmaalaa, runta waa sheegay ama ka gambadi. Beri marka ay soo wacdo 4 sano hadday dhammaanay, haddaa sii noolahay waxaa kuu qora waa kuu haaya, mid kasta ahaw. Mideeda kale, anoo fursadaan faa'iidaysanahay, waxaa idinka codsanaya inaad naga daysaan luuqyadaa naga soo waceysaan, luuqyadaa naga soo waceysaan, naga daay. Commenti aa bixinay, war siyaasi commenti meel aa ka bixiso daba socdo ma aragteen? Siyaasiyiinta waxay ku mashquulsan yihiin ummadooda inay horumariyaan, kuweena commentida anaga bixina ku mashquulsan yihiin. Comment haddaad bixisid, kan koraa kusoo wacaayo, ka isteedkaa kusoo wacaayo, waxau leeyahay waraa commentiga aad bixisid maxaa waay? Waa afdheerta adeer, waa afdheerahay. Haddaa kuu sheega, Ilaah wax dilo.
Maanta ma joogno marka meesha noola hanjabi jiray ninkaana ani daba socdaa. Waxaa waay insha Allah mana qaadan doono dulmiga mar kale iyo mar saddexaad. Waxaa leeyahay siyaasiyiin ama mas-uul kaste noogu adeeg wiilkan Cabdullaahi Muumine noo soo bixiyo. Waa ogahay dadaa dhow ila soo hadli doona, hadda sii qaado ninkan qofka walaalkay maanta badbaadin waxba.